Mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ayay kooxda Al-Shabaab maanta waxay doonayeen inay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose. Fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayay qorsheynayeen gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa inay ku weeraraan halkaasi, balse maxaadan ogeyn oo halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto ay jiraan dhimasho iyo dhaawac fara badan. Gawaaridii ay qaraxyada ay ka soo buuxiyeen inta uusan bartilmaameedkii gaarin ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadada u galeen, isla markaana ay wada gubeen. Waxaynu dul wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fashiliyey weerar ay kooxdu ay dooneysay xero ay lahayd ciidamada Gorgor inay halkaasi ay ku weeraraan. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa ayaa maanta waxa uu soo gaaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo damcay inay u daataan sidoo kalena ay weeraraan fariisin iyo saldhig ay lahaayeen ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ku yaalo deegaanka lagu magacaabo Buulanageeye oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jira deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxdu gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo maleeshiyaad aad u fara badan oo tirabeel ah ayayna dooneysay inay ku weerarto deegaanka Buulanageeye oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jira deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka warheleen in gawaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa oo laba gaari ahaa iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad fara badan oo tirabeel ah in bartilmaameedkoodu ugu weyn uu ahaa xeerada Buulanageeye ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadu ay sameeyeen inta aysan kooxda Al-Shabaab aysan soo gelin deegaanka Buulanageeye ee duleedka deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday mid ka mid ah diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaana ciidamadu ay markaasi ay xeradii ay qaarkood ay ka dhaqaaqeen, waxaanay dhabaha u galeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo iyaga doonayay in ay weeraraan xeradan. Dagaal laysku jilbilaabtay ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare lixaad leh ayaana sidoo kale ka dhashay gawaaridii ay kooxdu ay markaasi ay soo qorshaysay in ay ku weerarto deegaanka Buulanageeye ee duleedka deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyagana mar qura la gubay. Dagaalkan saacado fara badan ayuuna sidoo kale uu socday, maleeshiyaad fara badan ayayna sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku dileen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa oo aanan la soo koobi karin ayaana sidoo kaleeto la gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto guul weyn waxay maanta ay ka soo hooyeen duleedka deegaanka Buulanageeye, halkaasoo khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Khasaare kale ayaa jira oo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mase badno oo ciidamadu taxadar dheeraad ayay muujiyeen oo kooxdu inta aysan xerada u daadanin ka hor ayaana gawaarideedii laga hortagay, maleeshiyaadkoodiina laga hortagay, halkaas ayaana sidoo kaleeto dhammaantood markaasi lagu baabi'iyey. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa iyagu ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay tilmaameen in ay guul weyn ay ka gaareen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana dhagartoodii la fashiliyey. Waxa ay shaaciyeen inay horey markaasi ugu warheleen xogta weeraro culus oo markaasi kusoo wajahnaa deegaanka Buulanageeye oo ku yaala duleedka deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas ayaana sidoo kaleeto loo fashiliyey weerarkii qorsheysnaa oo xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku weeraraan Buulanageeye oo ku yaalo duleedka deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi fariisin ku lahaa, waxaana sidoo kale ciidamadan ay si dhow la socdaan xogta iyo sidoo kale damaca haddii ay kooxda Al-Shabaab ay isku daydo in ay weerar culus ay ku qaado Deegaanka lagu magacaabo namber 60 iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee ka agdhow oo ay inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay weeraraan, islamarkaana gawaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa ay halkaasi ay ku weeraraan, iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortagto misena ay fashiliso weerarkan qorsheysan iyo sidoo kaleeto abaabulka damaca kooxda Al-Shabaab oo ay doonayeen in weerar cagmarin ah ay markaasi ay ku sameeyaan saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya? Gaadiid fara badan oo nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saanad ciidan ayaa waxay taallaa deegaanka Buulanageeye oo duleedka ka xigta deegaanka namber 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa ka falceliyey saraakiishii ka tirsanayd kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay sidoo kaleeto ay ammaaneen ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyaga markaasi fashiliyey weerarka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay bilaabeen inay weeraro kala duwan ay markan ay fuliyaan kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday guluf dagaal oo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo la qorsheynayo in laga fuliyo gobolada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore laba jeer waxa uu ku dhawaaqay in dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab si wadajir ah markaasi looga fulin doono gobolada dalka, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jiraan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ee markaasi dowladdu ay qorsheynayso in bilooyin gudahood ee markaasi ay kusoo afjarto. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxay dhowr jeer oo kala duwan ay booqdeen goobo kala duwan oo ay markaasi ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhabarjab xoogan iyo sidoo kaleeto khasaare ayaana kooxda lala damacsan yahay in ay dowladda Soomaaliya ay markana ay gaarsiiso, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in askariga furinta jooga laga fakari doono caafimaadkiisa, cuntadiisa, saanadiisa iyo sidoo kaleeto agab kastoo markaasi askariga u baahan yahay, sidoo kalena aysan jirin askari markaasi furinta ku dayacmaa, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in qorshihiisa iyo hadafkiisa ugu weyn uu yahay in mar-uuna lasoo gabagabeeyo, sidoo kalena lasoo afjaro xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyaga caqabad ku ah xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kaleeto horumarka guud ee dalka. Waxaana sidoo kaleeto madaxweynuhu tilmaamay inta aysan ciidamada shisheeye dalka aysan ka bixin ka hor in ammaanka dalka uu dhammaantoodba markaasi u noqdo mid ay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si guud ayayna u dooneysaa arrintan, waxaana ay sidoo kaleeto culeyskii ugu xoogana abid ay suu geynaysaa sidii markaasi ay u soo afjari lahayd uguna hortagi lahayd damac iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ay markaasi damacsan yihiin xubnahan ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada shisheeye ayaana sidoo kaleeto dabayaaqada sanadkan Soomaaliya isaga bixi doona, maadaama Mareykanka uu si toos ah ugu dhawaaqay in dhaqaalihii lacagihii ugu yaboohi jiray Soomaaliya aysan jirin haatan, islamarkaana gebi ahaan buu joojiyey. Haddaba weerarkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulanageeye oo ku yaala duleedka deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.